Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marxaban axbaabi alkiraam, ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdo meel bood joogtaan, ilaahayna sharta asxaabu shuruurka idinka xijaabo. Kusoo dhawaada insha allahu tacaala xalqadeenna cusub oo aan kaga hadli doona cawada insha allahu tacaala, hadduu ilaah yidhaahdo. Gurigeyga waxaa ku jira jin, sidee baan ooga saari karaa? Mathalan waxa weeye waa su-aal xaqiiqatan ee walaalo badan ay isoo weydiinayeen, ay nagu soo weydiinayeen barta maaragtay YouTube-ka hadday noqoto iyo Facebook hadday noqoto. Waana insha allahu tacala waxa aan rabaa inaan qadariyo commentiska dadka ay soo qori doonaan oo YouTube-ka ay kusoo qorayaan iyo waxa ugu badan ay u baahan yihiin in lagaga caawiyo oo ay helaan jawaabtooda. Mar walba insha allahu tacaala waxa aad qabtidna waxaad kusoo dirsan kartaa commentiska insha allahu tacaala. Soo dhawaada dhammaan, Ismahaan Cabdi kuna soo biir insha allahu tacaala Shifa Media. Axibati alkiraam, waxa weeye waxaanan shaki ku jirin jinka sida qofka uu u gala ayuu guryahana u galaa oo meel walba saameyn ayuu ku yeeshaa. Qofka mathalan jinku inuu dhib intaale dhib wuxuu u geysan karaa aan haba yaraatee aanay mid dhib yar uma dhib aan yarayn ayuu u geysan karaa. Qofkii ibni aadamka haddii dhib uu u geysan kara, marka dhib weyn uu u geysan karo inuu nolosha ka xiro, nolosha ku dhibaateeyo, ciriiri geliyo, walbahaar geliyo, murug ku waalo, maaragtay shaqooyinka iyo wax walba uu ka hor istaago bisabab uu isaga u noqdo, guri wax u diidaya ma jirto guri inuu galo. Haddaba markaa waxaan rabaa insha allahu tacaala marka sidee baan oga saari karaa gurigeyga haddii uu jin ku dhaco? Marka koowaad, gurigaaga inuu jin asiibay sidee baad ku ogaan kartaa horta? Sidee baad ku garan kartaa? Sidee? Lianna inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawun. Adigu ma aragtid, uma jeedid, balse isaga waa uu inoo jeedaa. Jinka waa maaragtay isaga wuuna arkaa, laakiin innagaanan u jeedin. Marka waxaad doonaysaa inaad ogaatid si marka koowaad gurigayga jin inuu ku jiro sidee ku garan karaa? Waxaa jirta walaalayaal calaamaad lagu garanayo guriga inuu jin asiibay. Horta marka koowaad dadka waxaan kula talinayaa guri allaalo cusub oo aad degaysaan inaad qur-aan iskaga akhrisaan, ama guri mathalan haddii uu yahay gurigaaga guri maaragtay aad dhisatay oo doonaysid gurigii ijaarka inaad kasoo guurtid oo kan kaada aad kusoo guurtid, marka koowaad dhismaha markaad dhamaysid qur-aan isaga akhri, gurigan qur-aan isaga akhri. Il baa ku dhici karto, jin baa degi karo, jin baa hore dhulkaas aad maaragtay ka samaynaysay guriga hore u deganaay. Idan de ma doonaysa, cidna ma jirto in lagu xadgudbo, qof rabo ma jirto. Marka haddii aad ku xadgudubtid maaragtay ood waxaan aad daarihii meesha ugu dhisnaa aad guri ka dhistid ood burburisid, dhib baa kaasoo gaarayo. Waa adiga, awlaadaada, gurigaaga, xataa gurigaaga xataa waxaa weye ma fiyoobaanayo. Inshiqaaq fara badan iyo jeexjeextimo fara badan in guriga jeexjeexaan iyo ayay maaragtay ay u samaynayaan gurigiyo cusub. Ilna way ku dhici kartaa alaabta guriga ku taalla iyo qurquruxdooda iyo jamaalkooda iyo gurigaaga waxa ku maaragtay kugu yaalla ayaad iyagana maaragtay ayaad maaragtay ayaad alaabtaada iyadan la ilaysan karaa. Marka waxaan doonaya insha allahu tacala walaalaha inaan janaalkan wax walba oo fawaa'id u ah oo ay ka faa'idi doonaan asxaabtaada fadlan kusoo casub, subscribe saaro, calaamada notificationka oo gambaleelkana isku day inaad saartid, like-tana ha hilmaamin axbaabi alkiraam, like-ta ha hilmaamin iyadan insha allahu tacaala. Waxay ka mid tahay in aan programmada sii joogteeyo, like-taas iyo subscribe-kaas iyo gudbintaas inaan sii joogteeyo oo daa'iman aan usoo gelinahay insha allahu tacaala programka laga faa'idi doono biidn illah. Aad baadna umahadsantihiin daawashadiin, ilahina idin xifdiyo. Waxaa jirta marka calaamado lagu garanayo gurigaaga inay il ku dhacday, il macnaa inuu jin asiibay, inuu jinni uu ku dhacay gurigaaga oo jin uu ku dhex jiro oo uu maamulanayo. Calaamadaa jirta lagu garanayo. Kow, shanqar fara badan xilli uu jawiga degan yahay. Mathalan waa tiiftaa, waa saqdhaxa, guriga waxaa ka yidhi shanqar ziyaade eh. Mathalan alaabtii shanqarayso, shay meel yaalay oo shaygii meesha inta laga qaaday meel kale la geynayo, lacag aad meel dhigatid lacagtii laga qaaday. Yani ilmahaaga oo kale, ilmahaaga wax ma xadayaan, way fiican yihiin, waad ku kalsoon tahay. Qof kale oo aad isleedahay alla ilahay wuxuu ka xaday ma jirto, haddana wamaca dalik lacagtii baad meel kale adahay, shay baa inta dhigtay, waxaad ugu imaanaysaa shay kale ugu imaanaysaa. Waxaad ogaanaysaa marka in lagu yeeryeerayo guriga adoo jooga dhawaaq, mathalan hebel, heblaayo, heblaayo lagu leeyahay. Macnaha gadaal markaa fiirisid qofna aadan ujeedin. Waxaad kaloo arkaysa subxaan allah miriq inay wax ku maaragtay kugu agmarayaan. Mathalan adoo iska fadhiya caadi iska eh ayaa waxaad arkaysaa inuu wax hal mar xuf kugu marayaan. Yani subxaan allah, Waa shay maaragtay gariib oo maaragtay qofka uu maaragtay khawf ku ridayo, cabsi ku ridayo. Laakiin markaad ogaatid marka dhawaaq fara badan iyo ur guriga inuu urayo, maalan gurigaada nadaafadeeda waad fiicantahay, dee haddii aad tahay Batuulo oo marka hore nadaafada ku xun, dee iyadu taas waxa weeye dee inaad eer gurigaaga maaragtay gurigaaga nadiifso, nidaafatu nisfu liimaan weeye. Laakiin nadaafadaada waa ku fiican tahay, gurigaaga maxaa ku jiro? Waxaad dareemaysaa inuu ur urayo, gurigiibaa urayo, ma garanaysid urka meeshuu ka imaaday, ma dareemi kartid. Maca dalik waxaa kalood ku garanaysaa guriga markaad soo geshid, kullamaa guriga soo geshid waad ku gubani guriga. Guryaha kale markaad tagtid caadi, normal, xafiis ama meel walba ama shaqooyinka ama guryaha deriska markaad tagtid caadi baa tahay. Laakiin kullamaa aad gurigaada soo geshid waxaad dareemaysaa yacni kulayl fara badan iyo dhidid oo aan maaragtay aadan malaysan karin. Comments ku dhaaf insha Allahu tacala wixii su'aal insha Allah wayna dambeeyaan biidn illahi albaari. Walaashay Daahiyo Ugaas qofka ugu qoran tahay waan kaaga jawaab, wala khayr laa kusiin. Waxaa kaloo ka mid marka lagu garanayo guriga inuu il ay il asiibtay, saan idiin sheegay, shanqar fara badan, yeeritaan in lagu yeeryeero, guriga oo aad u uro oo xilli aan nadaafadaada ay fiican tahay, maaragtay xasharaadka faraha badan isha ibni aadamka iska leh. Waa sheeg horaa kaga hadlay, waana muuqaalada maa kaga hadli doonaa. Xasharaad yani cayayaanka faraha badan guriga lagu arkayo maaragtay waxaa iska leh taas cayayaan ziyaade ee guriga isha ibni aadamka iska leh, taas waa ka hadlay. Laakiin ha ii dambaysta guriga markuu il asiibo, il ku dhacdo wey taas. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa jinka. Markaad aragtid marka calaamaadkaas, sidee baad oga saari kartaa? Guri cusubaan degay ama guri cusubaan u guuray, sidee baa gurigaas waxa horay ugu jiray ama waxa imaan doona aan uga xijaabi karaa gurigaas? Awal shay waxaad samaynaysaa, waxaad soo gadanaysaa xabat sawdaa, xabad sawdada ayaad soo gadanaysaa, midda miraha ayaad soo gadanaysaa. Waxaad kaloo soo gadanaysaa maaragtay biyaha zamzamka ayaad soo gadanaysaa haddaad heli kartid. Haddii aadan heli karinna waxaad diyaarsanaysaa biyo Tahliil ah qur'aanka lagu aqriyay. Haddii aad qur-aanka taqaanid adig ku aqri lakaana axsan. Haddaadan qur-aanka aqooninne qof baad u raadsanaysaa oo kugu aqrinaya qur'aankii ayaa kugu aqrinaya qofkaas. Waxaan idhi biyo Tahliil ah ama Zamzam haddaad heli kartid. Wathani xabat sawdaa, midda miraha ah, ta miraha ah. Mithal xataa guriga inaad ka cabsatid maaragtay ayaa dhacda, guriga inaad ka cabsatid oo cabsi fara badan aad yeelatid oo gurigii ka dhawaaqdid oo cabsi aad guriga aadan ku jiri karin ayaa maaragtay imaanaysa laftigeeda. Marka almuhim calaamaadkii taas ka mid tahay. Labada cirgaduuda markaa saa u isticmaali sidaan kuu sheegaya. Labada cirgadood, salaat asubxi iyo salaat almaqrib, xaqiiqatan waa xilli waxa weeye jimanku xilligaas maalan xataa qof il haddii haysa, haddii xilligaas labada cirgad qur-aanka loo laazimo, jinkaas si walba mutakabir uu yahay wuu ku gubtaa. Marka kadalik lamid guriga waa xilliga ay ku nastaan salaada maqrib, salaada subax kadib xilli jawigeeda ay degan yihiin unbay maamushaan. Guriba gurigu ka shaqo badan yahay oo ka hol maaragtay waxa weeye shaqooyin taxarukaad iyo dhaqdhaqaaq laga sameynaya jinku ma soo dhawaanayo. Laakiin jawiga xilliga uu degan yahay ayuu jinka degaa, xilligaas meelahaas ka dhawaadaa. Lianna rabbana istamtac bacduna bibacdin, jinku wuxuu ku istimtaaca waxa weeye waa meel iska degan oo jawi degan oo iska raaxo ayuu maaragtay uu jecel yahay. Waana sababta dumarkii gabdhihii ay ugu badan yihiin jinka. Xaqiiqatan markaad fiirisid qoomamka kale iyo dadadka dadyowga kale, jinku waxa weeye kuma badna, laakiin gabdhaheenna waxaad moodaa maasha Allah inay tartiib maaragtay cunto cabto seexato un kaliya ka dhacday oo maaragtay hawsha ay wax taxarukaad hadday khayraad noqoto ayagoo khayraad sameyn waa ku dhaca, laakiin dhaqdhaqaaq isku day shaqada qofba qofku ka shaqo badan yahay waxaa idiin hubaa inuu jinka gelin. Xaqiiqatan qofba qofku ka shaqo badan yahay oo hawl iyo mashquul iyo tiis uu yahay, jin jasad dhaqdhaqaaq sameynaya xaguu kugu noolaanaya? Jin wuxuu rabaa qof iska nool iyo meel iska degan, khayr ka dheer munkarka fisqiga, meeshaasaa meeshiisa ahe waxa weye halkaas unbuu kasoo dhawaadaa. Ma walow kan muslimku uu sheegtay, jinka muslimku uu sheegtay, haddii uu waxaa maqlo wuu ka xanaaqaa oo yacni wuu isgalayaa. Mathalan hadda walaasheenni maanta ugu dambeysay aan qaabilayay oo aan wareysanayay, horeyn anuu u ogaay maaragtay jinka inuu saas yahay. Maantana mar Qaybta xafiiska agtiisa eriyada ah ayaa meel ka mid ah hees laga shiday. Heestaas marka waa anaashiid carabi, laakiin hees weeye, waa iska heese. Ayay waxaa ku dhex jirtay muusig. Marka muusiga ku jirtay Maahir Zayn, kolle waa taqaanaan, muusigtii baa ku jirtay. Wamaca dalik muusigtii markay maqashayba markiiba gabadhii waxaadba moodaaba inuu yani wejigeeda tagayar, yani subxaan Allah, wejigeeda isbedelay, qof bedelan bay noqotay, ciyaadan billah. Waa yaabay xaqiiqatan markii laga warramo, leanna waan dareemay. Marka koowaadna way iga warramaysa inuu jin hayo, muslim uu sheeganayo, waxa maaragtay dhib ugu hayo aniga ahaanteyda, khayraadku ila rabaa, wanaag ila jeclay, laakiin adduunyada kale iga xirxiray, waa wax lasoo diray, waana lasoo diray leeyahay, waa ila maaragtay. Marka waxaa dhacda marka in marka qofkii jinka wuu diidaa marka heesaha iyo munkarka kale, kan muslimka ee weye, kan muslimka sheeganayo. Marka ima laakiin midkan gaalka eh waxa weeye meelahaas waa wax uu rabo, waxa maanta dadka ugu badanna kadalika lamid haakada waxaas weye. Marka xabat sawdaa, kow xabad sawdada horta mar koobaad awal waa kalaamu rabbi alcaalamiin, suurat albaqara ayaad ku aqrinaysaa. Halkaa markaan dhaha ku aqrinaysaa, dadku waxay sameeyaan way ku shidaan keliya. Waxaad arkaysaa qof ku shiday oo dhahayo sheekhow cabsi, gurigeyga walwal, gurigeyga waxbaa iga dhex yeeryeerayo. Suurat albaqara insha Allahu tacaala laazimo markaa tirahda, wuxuu ku leeyahay suurat albaqara subax alla inaan ku shidaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego suurat albaqara horta waa kalaam Allah, waa Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa. Qur-aanka shayaadiintuna way ku gubtaan, laakiin waxaa jirto maaragtay suurat albaqara mar inaad ku aqrisidaa lakaana axsan oo ka fiican, lianna wadaadkan aad ku shidaysid gurigaada ulamuu qasdin, gurigaada he wadaadkan aad ku shiday gurigaada ulamuusan qasdin ulajeedadiisa, wuxuu ku duubay masaajid ama studio uu ku duubay qur-aanka oo markaas aad ku shidaysid. Marka waxaa wanaagsan in lagu aqriyo halkaas aan mulaaxadadaas, waxaa wanaagsan suuratu albaqara guriga in lagu aqriyo, ama ilmahaaga ha ku aqriyaan, ama adiga ku aqri, ama qof ama culimo intaa u yeerto ama wadaad intaa u yeerto ku aqri, maaragta ha lagu aqriyo oo marka aad ku kalsoon tahay. Aywa, marka suurat albaqara in lagu aqriyo, xabati sawdadane midda miraha ah ayaad ku uuminaysaa qolka. Mathalan haddii aad ka cabsatid qolkaaga, ama ilmahaaga qolka markay seexdaan ay ka sasaan, ama qolalka qaarkood ay ka cabsataan, ama adiga weyn nalka haddii la damiye aad cabsi ku galayso, waxaas dhan waa zuulaysaa Ilaahay idinka insha Allah, way ka baxayaan. Xabati sawdada miraha ayaad ku uuminaysaa gurigaaga dhexdeeda, gurigaaga dhexdiisa ayaad ku uuminaysaa. Thalith, midda saddexaad, biyaha zamzamka ah, ama biyaha haddaad weysid kuwa zamzamka tahliisha ah ayaa waxaad soo gadaysaa bakhaaq, yacni baashi wax lagu rusheeyo oo sprayga ah ayaad soo gadaysaa, oo kuwooda yararka ah. Biyahaas guriga ku rusheey, iridkiisa, banaankiisa, gudihiisa. Adeerow, in adeer, dad baa kugu maqan xaqiiqatan, adigu waxa laga yaabaa iskama warhaysid, dad baa kuu maqan, dad baa suxaro maanta fayl ugu jiro oo leen ugu jiro inay jin soo diraan, ama heblaayo lasoo sixro, ama gurigeyga lagu habsado gurigeeda, ama dhib loo geysto, ama jin lagu diro guryaheeda, ama gurigeedaba lagala wareego oo jimankaas ayagoo loo wasiilada jinka loo marayo loo maarata laga wareego. Marka waxaas waxaa kaa caawinayo suuratulbaqara guri lagu aqriyo, xabati sawdana lagu shido labada cirgadood, tahliilna lagu sayro. Wallaahi wabillaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, jin soo gelid iska dhaafee ilinka kor banaanka kor uu ka laabanaya, lianna wuxuu leeyahay gurigaas ma gali karo, ku hadduu ku jirana kaana wuu ku gubanayaa. Haakada mid hadduu ku jiro wuu ku gubtaa, midna haba yaraatay hayhaata hayhaatay ka tahay inuu soo galo, oo markaas saaxirkii ama wixii soo diray uu ku laabanaya, wuxuu leeyahay gurigaas ma gali karo, lianna suurat albaqara iyo xabad sawda iyo balaayo quran bay ku shidaa, oo macnaha waa karahaysanayaan yani iyaga ahaantooda, lianna qur-aanka ma aaminsanen, waa qurun baa ku shidaa uu leeyahay, mogtahay. Marka lianna kalaama rabbi alcaalamiin wey. Marka aywa, maxay dhibsanayaan? Kalaam Allah. Maxay dhibsanayaan? Xabati sawdaa waa dawaa cudur badaawud geerida mooye. Lidalik waxaa loo baahan yahay marka maaragtay in intaa la laasimsado. Haddii ilmahaaga guriga ay ka cabsadaan, ama adiga aad ka cabsatid, ama dhawaaqaas iyo shanqartaas calaamaadka guriga jinka markuu degan yahay ama ku jiro lagu garta aad ku aragtid, inaad inta aad samaysid. Aywa, taa waa mid la gartay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa ii soo haray markaa Hadduu uu jasadkeeda ku jiro, haddaan akhriintiin shanta hore, haddii uu jasad, waa aqrin doona insha Allah isii wanaagsan. Haddii uu jasadkayga jin ku jiro, maxaan isaga saari karaa? Hadduu jirkayga jin ku jiro, maxaan isaga saari karaa? Sababto anoo waqtigiisa mashquul, laakiin waxaan doonaya insha Allah 20-kan daqiiqo inaan kaga faa'iidaysto, 20 minutes, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, muuqaalada intaa un bay ka koobnaan doonaan. 20-kan daqiiqo ugu talagalay inaan kaga faa'iidaysto insha Allahu taala fursadna. Haddii uu mathalan gurigayga jin ku jiro, macnaha guri garanay, hadduu aniga igu jiro, sidee baan isaga saari karaa? Qof su-aashu, qof walba su-aal is weydiinayo: jin baa i dhibay, dhibuu igu hayaa, waraaqadihii iga dhumiyaa, shaqooyinkii uga hortaagan yahay, gaariga markaa wado dhib buu igu hayaa, waa dhan buu i garaacaa, dhin walba igu sameeyaa, wax walba igu sameeyaa, wuu ii galmoodaa, wuu ii imaadaa. Subxaan Allah, way dhacdaan xaqiiqatan inuu maaragtay sameeyo saas, leanna jinka cifriidka iyo maaridkaana sameeyo. Maxaan sameeyaa sheekhow? Maxaan se isaga saari karaa? Waa su-aasha labaad oo u badneyd commentiska walaalaha ay soo weydiinayaan barta Facebook ay Duruus Maxamed ay ku qoran tahay iyo qeybtan oo Shifa Media ah. Aywa, waxaan rabaa dhowr arrimood haddii aad samaysay insha Allahu tacaala, jin waad isdaaynaysaan. Horta marka koobaad, haddaad qur-aanka taqaanid fa biha wa nicma. Suurat Albaqara, suurat Albaqara, suurat Albaqara. Walaashaydiyey, walaalkaygiiyow, suurat Albaqara, suurat Albaqara. Haddaadan qur-aanka garanayninne, cawadan ugu soo horeysa waxaan hadda markaan ka bax muuqaalkan daqiiqada kadib waxaan diiwaangelintii dadka ardayda online-ka lagu barayay oo horey u socotay ayaan diiwaangelintii aan sii wadi doonaa, oo madrasada International Daarul Qur'aan online oo shahaado lagu bixinayo oo dadka lagu soo saarayo ayaan sii qorayaa. Taa insha Allahu tacala waxaan kasoo galayaa YouTube maahan, taa waxaan soo galayaa Facebooka ay duruus ku qoran tahay ayaan kasoo galayaa oo diiwaangelintii sii wadayaa. Tan laakiin waa waxaan ugu talagalay walaalahayga inaan kaga faa'iideysto oo aan fursadan qaaliga inaan YouTube bartan YouTube-ka aan ku siiyo waqtigayga aan ku bixiyo insha Allahu tacaala, si ay uga faa'iidi lahayn biidni Illahi albaari. Anigu lacag idinkama rabo, lacagna idinma weydiisanin, keliya waxaan idinka rabaa in aad ummadda sii faafisaan, sii gaarsiisaan, taasaa khayr eh. Inaad waxaan kaloo idinka rabaa inaad kusoo biirtaan janaalkan si ay walaalo fara badan uga faa'iidaystaan. Taana fa biha wa nicma. Labadaas un, inaad sii faafisid iyo inaad nagu soo biirtid, asxaabtaada kalena kusoo casuumtid si ay uga faa'iidaystaan. Khalaas, waa intaas insha Allahu tacaala, intaasaana ku filan. Maaragtay calaamadda gambaleelka ahaa hilmaami, subscribe haddaad tirahdid, calaamadda gambaleelka insha Allahu tacaala. Suurat Albaqara inaad laazimatid marka koobaad. Jin baa jirkaada ku jiro, sa uga saarto waa dhib buu kugu hayaa. Mathalan hadda inaan il ay qabto ama sixir uu qabo ama jin uu hayo, ayadihii aan caadiyan sida caadiga inoo ahayd oo qof walba aan ku dareensiinay inuu jin qabo ama il qabo ama sixir uu qabo, oo ruqyatu sharciya iyadu waan aqrinaya. Taas waa iyadu mar walba daa'iman waan raacinaya, muuqaal walba waa isku daya inta aan fursadda kaga gaaro. Marka koowaad xilligaa marka aan aqrinaya ruqyada aan aqrinayna, waxaa shardi inuu qofka daawanayo in uu yahay qof lala joogo. Haddaan lagula joogin waad isaga baxaysaa, waa markii ruqyada la gaaro. Haddaan lagula joogin isaga bax. Haddii aad dib dambe dadka dib dambe iga sii daawan doonane, markaad xilligan maraysid cabsina aad ka qabtid il iyo sixir waxaa inuu ku hayo, walaasheedan walaalkayga iska ilaali, ha dhegaysanin. Lianna sababtaan isaga ilaali kuu leeyahay maxay tahay? Waxaan diidanahay maaragtay, waxaan diidanahay adigoo gaari wado inuu xanuunka ku qabto, adigoo dabaq saaran inuu xanuunka ku qabto oo dhegaysanay qur-aanka inaad iska tuurtid. Gaalada waddankaad ku nooshihiin ma garanayaan xanuunkan. Waxaa dhaca subxaan Allah, wakam wakam ayaa cirbad lagu duray oo waxa weeye xanuunkan lagu arka, kadibna la yidhi smar waxa weeye waa convinced weeye qofkan, waa qof isku buuqay, qofkan wuu isla hadlay, wuu isku dhexyaacay qalbiga, wax qofkan waa xanuunsan yahay, isku dhexyaac, kadibna cirbadaha lagu duraa. Mar haddii qofka cirbadaa lagu durane, Ilaahay ha u naxariisto xaqiiqatan. Cirbad haddii lagu duro mar waa bis khalaas. Xaqiiqatan gaalada saasay isticmaalaan, lianna jin gaal jinka ma garanayo, sixirna ma garanayo, illa ma garanayo. Marka kulamaa uu marka xanuunka ku dhaca, dadka waalidiintooda oo jahliga hayo oo aanan garanayn cilmi yarida oon cilmiga waxba aanan ka garanayn, aan rabaa inaan uga faa'iideeyo. Horta marka inaan uga faa'iideeyo YouTube-kan channelkan waaba taa kuwa waxaan u baahanahay dadkaas weeyeba, dadkaas weeye waxaan u baahanahay weeyaanba xaqiiqatan.
War ilmihiina ama walaali ama dadkiina ama qaraabadiina kullama aad ku aragtaan murug iyo ciriiri iyo walbahaar iyo isku dhexbuuq iyo sas fara badan iyo maaragtay xanaaq badan iyo waxa aad ku aragtaan, qur-aanka u carar, khalaas. Xaggeeda war cararaysaan? Dhakhtarka waxaa kama garanaya. Dhakhtar jin muu soo saari karaa? Ayagu waxay inoo yimaadaan xaqiiqatan korka ilaa dhammaan inta la wada geliyo Yurub. Waan isognahay Yurubta iyo Maraykanka iyo Australia, wadamadaas waxa weeye yani wadamada hormaray. Adigu saa taqaanaa wadamada hormaray, qofka xibin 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 xubin baa loo fiirinaya, hal xubin xubin min bidaaya waaguu yaraay ilaa xilligan baa ilaa daada uu hadda joogaa la fiirinaya. Intaa markii la fiiriyo oo xubin xubin loo fiiriyo, waxbaa laga waynayaa. Xanuunkiina waa uu hayaa, stress hayo, wuu isku buuqsan yahay, waa dhibaataysan yahay. Gaalka muxuu leeyahay marka? Qofkan bal waqti qaada, soo yara naso. Leesh jirkaada wax waa ka weynay. Jin camera ma qabato, jinni camera ma qabato, jinni dhakhtar waxa uu fiiriyey ma soo saari karaan xaqiiqatan. Marka cirbadan aad kula ordaysaan dadka ka dhaafa. Ilaahay intaad ka cabsataan, waa laidin weydiinayaa. Ilmaha iyo dadka gabdhaha yararka iyo dadka waaweyn intaba, cirbadan aad kula cararaysaan ka dhaafa. Africa keen, qur-aan isaar. Africa soo aad, qur-aan isaar. Haddaad Africa ka heli, haddaad Yurub ka helaysid maalan, maxaan Africa ugu laazimaya? Africa qur-aanka laga helay, Yurub lagama helay saraxatan. Marka runta aan kaga warramo, Africa qur-aanka laga helay, Yurub lagama helo. Yani maalan jin iyo sixir isbuucii 2 isbuuc wax laguma saaro. Waxaan arkayay wadaad dhahayo isbuuc baan qur-aan ku saaray ama 2 isbuuc qur-aan ku saaray. Saraxatan labada isbuuc ugu horreeya waa xilligay ku xanuunsadaan, qofka xanuuna qabanayo. Dadkan ka imaanaya dibadda iyo meelaha ka imaanaya, waxaan kula talinayaa, ama qof allaalo oo u baxay doono dibadda, waxaan kula talinayaa, haddii qur-aan uu isi saarayo, walaalow waxaad samaysa Allah ku barkay. Anigu anaa ogsoon wax walba, anaan dareemayo, adigu cilmigeeda ma, laakiin anigu waan fahansanaya xaqiiqada markaa kaga warramo ka ciidruusan, wallahi waan fahansanaya. Isbuuca hore, labada isbuuca hore xanuuna qofku ku qabto, weliba weegga hore haba ugu sii darnaato. Qofka cir iyo dhulka, dhulkii meel joogu garan waynayaa runta markii laga warramo. Marka waxaa fiican in waxaan si toos looga takhaluso. Isbuucii 2 isbuuc waxba laguma qaban karo runta markaa idinkaga warramo. Waa hadduu sixir jiro ama jin jiro ama il ay jirto, see wax looga qaban karaa? Waa in ruqyatu sharciya fara badan ay helaan, kulamaa qur-aanka la aqriyo. Xataa sida kale maalan iyagu waxay fiirsadaan saa u quusatid. Isbuucaa tagtay, qur-aan lagu saaray, waa quustay, iyagu way soo nasanayaan. Xataa qofka lidalik sababta maaragtay bacd kutubta ruqyada waxaa jirto loogu diida biyaha inuu qofka cabo. Maalan biyaha xilliga qur-aanka qofka la saaray biyuhiisan cabin. Ma garanaysa sababta? Qofka xilliga qur-aanka la saarayo waxaa qabanaya oon aadan malaysan karin oo xilliyada kale aanan qabanin. Kadib oonkaa marka qofka qabanayo xilliga qur-aanka la saarayo, oonka qabanayo qofkan waxaa dhib ku ahaanayaa, waxaa gubanayo oo gubanayo oo ku waxa weeye waa jinka ama jasadkiisa isha ku jirto, qur-aankaasaana gubayo. Biyo markay cabto awooday yeelanaysaa. Lidalik u fiirsada dadka jinka iyo waxaa qabo, oon baa ahay, sixir hadduu qabo, oon baa ahay, oon baa ahay, biyo isiiya, borona ahay, waa dhimanaya, ma idilaysaan, oon baa ahay, aniga heblaayaan ahay, waa fiicanahay wallaahi, waa kan, waa waxba kama jiraan. Lama siiyo biyaha, ha u dhaweynin biyaha, faryahana laga xiro. Taas waa talada aan qofka kula talinaya insha Allahu tacaala. Wadaad raqi quraan ruqyat sharciya dad saar haddaa aragtaan soo sameynaya ama macnaha biyi siinaya ama siiya dhahayana, hawshaas waxaa weeye adeerow ka sug dadka inay isku qaboojiyaan rabaan. Kadalik lamid iyadana ruqyatu sharciya, marka qofka qur-aanka la saaro oo qur-aanka lagu aqriyo oo qur-aankii la saaro, qofkan wuu xanuunsanayaa isbuuca hore, labada isbuuc. Marka adoo waalanaya ayaad ku laabanaysaa Yurub. Maalan waxaad leedahay, waxaad tiri ka gaarsii isbuuc bal qur-aan isaar. Qur-aanka markii lagu aqriyo, ruqyat sharciya lagu aqriyo, adeer adoo waalanayaad isku nax. Xaqiiqda markaa kaaga waran, wadaadkan shilimaadkiisunbaa u daran mooye, isku nax adiga ahaantaada, sababtoo eh isbuuc waxba laguma takhalusi karo, 2 weeksna kadalik lamid waxba laguma takhalusi karo insha Allahu tacaala. In la gubo waa haddii la rabo in laga salgaaro. Haddii ay tahay shilimaad iska aruursadane, dee isbuucyadiin iska qaada, shilimaadkan iska dhiidhiibta waaye. Aywa, ha an marka khayr lah idin siiyo. Anigu talada waxaan jeclahay mar walba like ta ha hilmaamin insha Allahu tacaala, subscribe nagu soo biir insha Allah, hana hilmaamin taas, calaamada gambaleelkana ha hilmaamin. Tan xigto oo aan u baahanahay, axbaabi alkiraam, qofka siduu isaga saari karaa? Marka aan usoo laabta, Sidee baan isaga saari karaa il igu dhaca jinkaan caawada taagana? Sidee baan isaga saari karaa jin haddii igu dhaca? Jinka waxa uu ugu necab yahay, ama ilmahaaga u asiibay oo kale maalan ku dhacay, jinka wuxuu ugu necab yahay aadaanka. Saan hore u sheegay, aadaan meeshuu ku maqlay jinka waxa weeye iyo suurat albaqara. Suurat albaqarana laasimso oo aqri. Haddaadan garanayninna qof ha kugu aqriya ma kulla yowm, maalin alla keena. Aadaankana ha lagugu aadaamo, dhegtana ha lagaga aadaamo, tanna ha lagaga aqrimo. Aadaanka marka taqriiban cala aqal adiga tirada isdheer ha ahaado, maalan 3, 5, 7, 11, 9, 11, 13, yani isdheer ilaa inta doontaad gaarsiin kartaa. Laakiin aadaanka inta la gaarsiin, qofka la gaarsiin, aad buu u necab yahay jinka, wuuna ku gubtaa, wuuna waxa weeye aad buuna ugu baaba'maa. Jinka haddii uu yahay mid lasoo diray ama mid maaragtay aad ku istaagtayba, intaba way necab yihiin. Haddii uu yahay mid lasoo dirayna, isagoo gubanaya wuxuu u laabanayaa saaxirkii, saaxirka ayuuna dilayaa haddii uu markaaba soo celinin. Marka kulamaa aad caafimaad dareentid, maalan dad waxaa jirta sixru mustamir loo sameeyo oo sixirka joogtada ah oo jiman loo isticmaalayo oo jinka loo dirsanayo. Haddii qaabka nooca qofka uu yahay, kulamaa aad qur-aan issaartid oo markaad caafimaad dareentidba 10 wadaad u yeero ama 5 wadaad u yeero, ha kugu aqriyaan qur-aanka dhammaantii. Lianna waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura. Kuwa ma aragtay sixirkoodii ishoodii kii soo celin lahaay oo kugu soo celin lahayba xijaab buu kaga noqonaya. Marka kulamaa dadka waxaan sheegayaa aadka mustamirka loogu dhibay sixirka joogtada loo soo celinayo oo contractiga ay la galeen dadka wax ka dambeeyey iyo saaxirka iyo jimanka ay saddexdaas contract ay ku wada galeen, in qofka mar walba ay ku soo celiyaan, kulamaa ay gubtaan ay cararaan kusoo celinayaan automatically wixii uu u ballan qaaday, hadduu dhiig ahaay iyo hadduu wax kale ahayba, inuu markiiba uu qolo uu siiyo, kadibna uu soo celiyo. Qofka saasoo kale wuxuu kaga badbaadi karaa marka kuwa saas sameynaya in qofkan mar allaala uu dareemo fiyoobi iyo caafimaad uu dareemaba, in uu qofka uu la yimaado maaragtay inuu isaga qofkii uu suurad qur-aanka dhammaantii lagu kaamil yeelay insha allahu tacala. Mathalan qur-aan lagu wadaa, nafaasa dareentay, caafimaad dareentay, qur-aanka kaamilan kaasaa kaa xijaabnaanaya, kana uu gubanaya insha allahu tacaala, kii la soo celin lahaa kaa xijaabnaanaya. Wareerka qofka qur-aanka markuu dhegeysto wareero, lalabada qabato, mataga qabto, sideka midiga dhanka midigna uu xanuuno, sixirka iskale. Qofka qur-aanka markii lagu aqrinayo madaxa uu xanuuno intaas, culaysna uu fuulo, korkiisana ay wax ku didaan, isha bini aadamka iskale. Qofka qur-aanka markuu aqriyo ooya, oohintaasoo hinraag wadato, hinraagid wadato, jinka iskale. Qofka qur-aanka marka la saaro ooya, oohintaasoo dhawaaqna aanan wadanin, keliya ilin un iska socoto, isha xasadka iskale. Qof isha jacaylka iskale oo maxaba, caynulmaxaba, qofkaas ayaa laga garanaya inaasib. Qofka qur-aanka marka la saaro ooya, weliba dhawaaq dhayri ku dhufto, isha xasadka iskale. Waaw, isha xasadka ayaa iskale. Qofka qur-aanka la saaro oo inta qur-aanka lagu aqrinayo dhagaha iyo maskaxda ay dhub noqdaan, jimankaa iskale, jimanka ayaa iskale. Khaasatan ghaaliban waxaa iska lahada kuwa wax lasoo siisiin jiray dadka ay si waa naqaanaa dadkii hore dee waxbay wax siin jireen, kuwa ayaa iskale. Hakada qofka qur-aanka la saaro oo ruqyatu sharciya marka lagu aqriyo lugaha qaarka dambe ay kabuubyada ka gasho, qaarkan dambo kabuubyo ay noqoto, isha ibni aadamka ayaa iskale, ama xasad ha ahaato ama jacayl ha ahaato ama kada wa kada. Qofka qur-aanka marka la saaro bogga laga qabto, garabka salkiisana ay oodinta kaga taagan tahay, waran kaga taagan yahay ilaa ay naaska halkaas ilaa halkaas kaga taagan tahay, ama mar allaala ay kaga taagan tahayba, isha ibni aadamka iskale. Waxaad la socon kartaa insha allahu tacaala calaamado kale oo aan soo bandhigi doono. Sokorta kadalik lamid, isha iskale waan sheegay. Calaamado kale oo aan soo bandhigi doono iyo talooyin kale oo aan soo bandhigi doono.
Sidee baad uga faa'iideysan kartaa talooyinkaas kuna heli kartaa? Qof walbaa isweydiin karo. Sidee baan Cayduruus ugu gudbin karaa waxa aan qaba ra'yigayga si uu igagala taliyo? Commentskaad ku dhaafaysa taas. Haddii aad doonaysid inaad la socotid daa'imanne, waxaad saaraysaa subscribe dheh, wabacdayn waxaad saarataa gambaleelka saaro, gambaleelka ayaad saaranaysaa, gambaleelka, calaamadda gambaleelka ah ayaad taabanaysaa. Haddii gambaleelkaas subscribe nisa tira, calaamadda gambaleelkana aad saaratid, mar allaalo aan live soo galaba YouTube-ka programmada ayaan kasoo galayaa, mar walba oo aan live soo galaba toos ayuu kugu soo gaarayaa, notificationka kuu soo dhacayo. Haddii xataa marka aad mashquulsan tahay, dib dambaad u arkaysaa oo daawanaysaa. Haddaadan mashquulsanaynna, markaaba waad ku dhufanaysaa, toosaa usoo galaysaa liveka. Commentisyada dadka waa waxa aan qiimeynayo, qadarinayo, waana idin qadarinaya, ixtiraamaya. Walaalahaygaa tihiin, waan ogahay, waan dareemaya inuu dhib xanuun igu hayo, waan ogahay. Maaragtay, waxaa weeye كيف تتخلص؟ أيوة، وحقيقة واحد السحر مشروب waxay tiri walaasha إذا عشق sixirka la cabsiyo. Walaasheen waxay tiri Fatuum, sixirka la cabsiyo qofka ama la cunsiiya, midkuu raba ha ahaado, leanna ama raashina lagu siiyaa ama juice baa lagu daraa, oo kaasoo jacayl loogu talagalay in lagu jeclaado gabadhan ama lagu kasbado. Sidee baan uga takhalusi karaa ama aan isaga saari karaa sixru mashruub? Aayaatu sixr qofka markuu qur-aanka ku aqriyo oo tahliisha uu soo qaato qur-aanka ku aqriyo, cabideeda biyahaas intuu badiyo uu cabi karaa. Yani ilaa kula yowm 1 litir ha isku day inuu cabo maalin alla keena 2 litir aan ka dhehe, maalin walba 2 litir. Kadalik liin intuu biyo ku daro ha cabo, hana ima tag ha iska keeno. Haddii uu qofkan heli kara rohwinda geed la yidhahdaa jirto, rohwinda geed la yidhahdaa jirto. Haddii aad Nairobi jirtid, xafiiska noogu imaan kartaa, Ashifa ay noogu imaan kartaa, geedka waa helaysaa. Haddii aad ma aragtay aadan jirin, ma aragtay, haddii aad Nairobi jooginne, meelaha kale ka raadin kartaa rohwindi allah geedka, ama waxaad ku dartaa liinta ku dar, adigu iska mataji. Walaashay, sixirka mashruubka iyo ma'kuulka, sixirka mashruubka iyo ma'kuulka waxaa lagu soo saaraa inuu qofka matago. Waxaad isku daydaa marka inaad daa'iman matagtid, kulamaa aad matagtid, xataa hadduusan kaa imaanin. Ruqyada markii laga saaro qofku wuu matagayaa caadiyan, laakiin hadduusan kaa imaanin, carabka farta afka geli, waad matagaysaa biidni illaahi albaari. Matagaas لأنه wuxuu sameynayaa sixru mashruub ma'kuul aw ma'kuul, sixirka la cabsiyo ama la cunsiyo qofka calooshaad dibirayso, aad buuna u dhib badan yahay. Laakiin haddaad matagtid oo matagaada u bato, biyahaas tahliishana aad cabtid, Suurat Albaqara, yani aayaatu sixr, aayadaha sixirka goglaha geli, aayaatu sixr gogolka geli, waad arkaysaa insha Allahu tacala biidni illahi albaari. Intaa waxay ka haddii talo dheeraa usii baahan tahay, nambarkaygaa idiin reebaya, nambarkaygaa idiin reebaya aan ugu talagalay talooyinka walaalahayga aan ugu talagalay inaan u shaqeeyo oo aan kaga taliyo cilaaj hadday noqoto programyadan, leanna hadda waqtigu waa iska gabaabsi. Halkaan aan idinkugu soo qoraya nambarkayga. Waxaan rabaa inaan qeybta dadkii maaragtay hambal haye walaasha waa ku reeba insha Allah. Waxaan rabaa qeybta dadka qur-aanka online-ka lagu barayay inaan hadda qoro oo diiwaangelintii aan wado. Aniga howlaha aan qabtay waa hawl online. Hawshaanna waxaan ugu talagalay inaan walaalahayga kaga caawiyo sida isku cilaajin lahaayeen, sida isku maaragta waxaa weeye, maadaamay dadkii ruqyada dadka saarayay maanta qaar badan oo dhibka laga soo gaaray ay leeyihiin, qaar badan oo dadka dhibaateeyo, qaar badan dhibkan oo mashaakilkoona uu badan yahay, qaar fiicanna ay buuxaan maaragtay oo hadal lahayn. Maxaa weeye miyirkana waa jooga, laakiin oohin shan karo. Aywa, Khadro, Khadro walaasheeg waxay tiri oohinta miirka aan lahayn qofka oo oohintan aan cesho karin maxaa weeye ayay i tiri. Oohinta waan ka hadlay. Haddii ay hinraag leedahay, waxaa iskale jinka iskale. Hadday hinraag leedahay, jinkaa iskale. Cafan, hadday hinraag wadata, raalli ahada, khayr laas iga raalli ahada. Xoogo qof walaalaha ka mid ah wax dhiban baa iisoo qoray message aan fiirinay. Hadday hinraag leedahay, waxaa iskale isha ama jinkaa iskale. Hadday ilin un qofka ka socoto, isha jacaylkaa iskale. Ma oynayo qofkii.
Ilin baa ka socota. Ilaahay caafiyo, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi gabdhaheena aan jecelnahay oo ahlul khayrka eh oo wanaagga la jecel, Ilaahu caafiyo. Haddii ay hinraag, macnaa labada aysan ahayn oo dhawaaq ay leedahay, isha xasadka iskale. Mathalan qofka il markay asiibta, hal calaamadaan idiin sheegayaa oo qofkan il inay ku dhacdo uu ku garan karo. Il inay kugu dhacdo waxaad ku garan kartaa qofka haddii uu ooyo wuu caafimaadayaa, ayuu isbuuc caafimaadayaa. Wallahi billah, iga soo qora, soo fiiriya. Qalbigiisa waxaa ku jiray haddii uu ooyo wuxuu leeyahay meel intaad isku xirtid ooy waaw iska dhe. Markuu laa ilaaha illaa anta subxaana ilaahayo, saaxiriin iyo shayaaiin ubaa dadkii dhibtay. Haddii uu ooyo oo qofkii uu dhawaaqo oo ilin ay ka timaado, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Yani maba aho qofkii, leanna waaba caafimaaday. Isbuucuu ku moodayaa, haddana isbuuca next week haddana oohintii camiranaya, waaw, intuu tartiib iska xirto. Il weeye qofkaas. Haddaad aragtaan ama ilmihiina oohin fara badan oonayo, dugsigii iyo meelihii khayraadku ayagoo ku fiican haddana diidayo, waxbarashadii diidan, indhaha hooyay shucaaca ku jira indhaha, ama adiga weyno indhaha shucaaca kaga yaaca, isha xasadka iskale. Waa kaa Khadra waxay tiri wallaahi waa runta, waa run, nafis ayaan helaa leedahay. Khadra, Ilaah ku caafi walaashay, khayr baan kula jecelahay. Lidalik waa taa dadka aan u baahannahay inaan kaga caawino insha Allahu tacaala. Adigu laftirka xataa weyga isku cilaajin lahayd insha Allahu tacaala, waan kuu sheegay biidn illahi albaari. Marka haddii uu qofka ooyo wuu ku nafisaya, taasaa ka dhaadhacsan, lianna waana waxa dhibka keliya jiro. Axibati alkiraam, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahayna caafimaad taam ha idin siiyo. Calaamadaas soo ogaada, qofka haddii uu ooyo inuu caafimaadayo ku fikiraya. Sixirkana idin sheego calaamad kaloo sixirka ayadana uu khaas eh oo aan loogu imaanayna idin sheegaya. Dhowr calaamad horta u khaasa idin sheegay: mataga iyo lalabada iyo dibirada caloosha iyo dhanka midig. Sixirka calaamad kalaan idin sheegayaa oo qofka ma aragta waxaa weeye uu ma aragtay uu isleeyahay haddii uu sixir qabo qofkan ama uu ku ogaanay inuu sixir qabo, waa gabadha xaaskoo la qabo oo sixru tafriiqa loo sameeyey. Kuwa aan la qabin ha ii dambeeyaan. Sixru tafriiqa loo sameeyo gabadha haddii ninka uu qabo sixru tafriiq, sixir kala geyntaan ka wadaa, haddii ninka qabo haddii uu furi lahaay inay adduunkaba janno nimco ay heleeli laheed mar walba qalbigiisa ku jira. Markaas ifur kuleytii ku dhegantahay, war ifur, waryaa ifur. Odaygeena dhaggiisu ku xanuunsan yahayo, haye waa ku fur inbuu ka leeyahay. Qur'aan issaar adeerow, adeero qur'aan issaar. Marba meelka guuraya iyo ishaa iskale walaasheen, xanuun marba guuraya ishaa iskale. Waa ka hadlay muuqaalo horta calaamadahan hala yar unbaa ii harsan ma ahane, waa soo afuufay xaqda markaan ka warramay. Hadda daawooyinteeda unbaa usoo jeesanayaa, sida loo daaweeyo unbaa usoo jeesanaya. Xanuunka guurguuraya waa ka hadlay, jugta qofka uu dareemayo oo maaragtay waxa weeye meel madoobaanaysa jug ku dhacday oo wax lagu dhuftay oo arkayo qofkii waa ka hadlay, nabarnabro korka soo yaacaya waan ka hadlay, qofkii cuncun qaar markuu xoqane ilaa uu jirkii dhiigga soo baxa waa ka hadlay, bidixa dhanka bidixa qofka xanuun waan ka hadlay, midigaan ka hadlay, waxaan ka hadlay Allahu mustacaan ma aragtay xagtimaha qofka uu bowdooyinka isku arkayo, xagtima ka socdo arkayo, sometimes meel dhiig ka socoto dhiiggiisuna uusan dareemayn waa iska hadlay, sixirka iskale, ishii baan ka soo hadlay, jinkii baan ka soo hadlay. Adeeryaal waxa weeye waa sii wadi doonaa, kuwo kalaa ii harsan, kuwo kalaa ii harsan, calaamo kalaan soo wadaa oo aan ka hadli doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaya marka inaad subscribe dhahatid kow, waxaan kaa codsanayaa oo labaad inaad like saaratid, 26 baan inaad like-ta sii siyaadisaan. Waxaan kaloo idinka codsanaya insha Allahu tacaala inaad usii gudbisid. Ilaahay idin barakeeye. Habeen dambo iyo saacadda markay ii tahay 9-ka Africa time, Yurubna ay u tahay 7-da, macnaha Ingiriiska 7 ay u tahay, Scandinavianka kalena ay u tahay saacadda ay Scandinavianka kalena ay u tahay maaragtay 8-da, xilliyadaasaan soo gali doonaa biidni illaahi albaari. Waxaan ka hadli doonaa Sida loo cilaajin karo qofka il iyo sixir iyo jin uu asiiba, taas oo aan daawooyinkana la imaan doono xarunta Ashifa, qeybta Ashifa, daawo herbal, daawooyinka herbalkan kala imaan doono, anigoo mathal ahaan, tusaale ahaan idiin tusaalinaya, idin tusin doono insha Allahu tacaala ayaan soo wadaa. Sidee baad u haleeli kartaa marka? Waa su-aal. Waxaad ku haleeli kartaa haddii subscribe aad tiri, calaamada notificationka oo qofka mar allaala mar walba yani messageka usoo dhacaya, dhow dhow, gambaleelka ku sawiran, gambaleelka taabo isagane, ha hilmaamin gambaleelka. Subscribe dheh, gambaleelkana ha hilmaamin. Ilahay idin xifdiyo, soo cafiyo insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Ilahay subxana wa taala khayr ha idin siiyo. Jazakum Allahu khayr. Faaduma Xasan, haa, Faaduma Xasan, haywa walaasha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى معلوماتكي، contactiskii, meelaha igala soo xiriiraysa إن شاء الله تعالى waan idiin soo dhigayaa, waan idiin soo dhigayaa. Hadda waxaan qorayaa ardayda qur'aanka, ardayda qur'aanka la barayo, ardayda qur'aanka la barayo. Waxaa ku xigi doonto dadka qur'aanka la saarayo online-ka, conference callka inaan soo gudbiyo. Mar walba waxaan diyaar inaan idiin soo bandhiga khayraadka insha Allahu tacaala. Cayduruus Maxamed Cabdi, Cayduruus Maxamed Cabdi pageka ay ku qoran tahay iyo profile ay ku qoran tahay jiro oo YouTube, Facebook eh. Xaggaas wax walba xagga aan soo dhigan intaan soo dhigi doonaa. Fi amaan illah. Maama Safiya, Maama Safiya Maxamed, maa sha Allah. Maama, Allah ku barakey. Maama, Ilaah ku barakey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Usii gudbo, meel walba geli insha Allahu tacaala.